Wararka ka imaanaya deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ah kuwa sida gaarka ah u tababaran ay la wareegeen gacan ku haynta halkaas oo muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Qof ka mid ah dadka deegaanka ah oo aan saaka khadka telefoonka kula xiriiray ayaa sheegay saaka inay kusoo tooseen dhammaan ciidamo wejiga u xiran yahay oo ah kuwa ay tababarto shirkadda Bangarafta oo degay xarumihii ay ku shaqayn jireen Al-Shabaab intii ay maamulayeen deegaanka iyo xaafadihii deegaanka oo lagu daadiyey ciidanka. Waxaa kale oo uu sheegay in Al-Shabaab xalay fiidkii hore ay faarujiyeen degmada, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo meesha ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa weli ah kuwa qaba cabsi weyn, iyagoo ka baqaya in ciidamada hadda la wareegay deegaanka ay dib uga laabtaan, taasoo horseedi karta inay Al-Shabaab kusoo laabtaan ayna dhibaateeyaan dadka shacabka ee soo dhoweeyey ciidamada. Al-Shabaab ayaa deegaanka Gamboole ku lahaa fadhiisinka ugu weyn ee Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale halkaas uga furnayd maxkamad ay ku qaadayeen dacwadaha. Waxa uu ahaa deegaan muhiim u ah Al-Shabaab. Warar hoose oo heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in maanta Al-Shabaab ay deegaanka Gamboole kula ballansanaayeen ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada la wareegay halkaas ee ah kuwa sida gaarka ah u tababaran ayaa 2 maalin ka hor yimid degmada Jowhar, waxaana ay degeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala duleedka magaalada. Dhinaca kale, waxaa weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Gaashaanle oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Xiisadda ayaa u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo kale ah beeraley iyo xoolo dhaqato wada dega halkaas. Gudoomiyaha deegaanka oo aan la xiriiray ayaa sheegay in xiisadda ay ka dhalatay kadib markii koox xoololey ah ay ilaa 4 ruux oo beeraley ah siyaabo kala duwan shalay ugu dileen deegaanka, taasna ay keentay xiisadda. Waxaa kaloo guddoomiyaha uu sheegay in weli aysan jirin wax soo kala dhex galay labada dhinac oo qaboojinaya xaaladda. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan weli ka hadlin xiisadda kasoo cusboonaatay deegaanka Gaashaanle oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar.